Fiiri, inta tagto meesha ay wax ku tuhmayso oy sharciga ku laheed ha ka raadsato.
Oo Leicester City aa kula dognaayeen Morris Road 15 School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa Walter Horland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira habar, insha Allah, no problem.
Maxaa sababaas leedahay? Sheekada markii kugu horeyso maqlaysa mahana umalaynaa dabcan. So maxaa sax eh? Adi xaggaaga nooga sheekee bal ileen adna sheeke waxaa la yidhi two side ay leedahay, soo maahayn? Laba dhinacay leedahay sheekada.
Maxaa two sideka ay leedahay?
Yacni sheeko kastoo la sheego dee qofkii kuu sheego lama fiiriyo mugta adi xaggaaga yacni.
Ah, run waaye, run waaye, run waaye, run waaye.
Taas waay sababta lagu soo wacay.
Aniga waxa keliya oon kuu sheegi karaa horta fiiri. Fiiri, aniga wax shaqa oo oon ku leeyaha male. Dad badan oon waarid u ahay Soomaaliya waa joogaan. Ma garatay?
Sax.
Ismana haysano. Aniga hadda haddii aan fiiriyey gabadhaas, markaan aniga kuu sheego runta, wax oo shaqa ah oon ku leeyahay ma laha. Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin. Haddana taase maxaa kaloo isku haysanaa?
Soomaaliya jooga soo ma dhihin adi?
Ah.
Hadda waxay weydiinaysay ilmihii may wadaa iyo mise keligeedu waa marka ay dhehaysay oo kale. Dee haddii Soomaali joogto informationkeeda waa haysaa ee gabadhan ileen Soomaali way kasoo carartee, reerka kalena waa reerkii ay dadku u dhashana habaryara usii tahay, soo maa? Ayadan habaryara u tahay. Maxaa i weydiinaysay su-aashaas? Maba ogid.
Hadda haya, laakiin aniga shalayaan tegey. Fiiri, fiiri, aniga shalayaan tegey, dadna weli war maba ka iga gelinba, ma garatay?
Aha. So kuma soo gaarin xataa maybe ku dhowaad 20 maalmood ka hor dhacay xataa.
Maya, qof ii sheegtay gabaraa hadda ka hor isoo wacdo, waxay tiri Kenyay joogtaahoo Bambaasay imaanaya hoo saas wax saasa waa maqlay, laakiin hadda caruurta inay wadatay in kale ma ogi aniga.
Okay, sidoo kale waxaa sheegtay gabar adig kula dhalatay oo ayadana habaryar u ah oo sodoxan u ah oo Germany joogto. Maxay gabadhaasi ama maamadaas waxa uu sheegi weysay oo u leedahay maama Caasha aniga Yurub iga keentay, sharciyadayna iga xoortay? Way adiga.
Sharci layskama xooro, sharci layskama xooro. Fiiri.
Okay, Yacni adiga way ay u leedahay maama Caasha Soomaaliya keentay ee u dhihi weysay maama hebel?
Ridwaan. Fiiri. Sharci, aniga sharci, fiiri, hadda haddaan Nairobi imaado oon sharci Soomaaliya leeyahay, safaaradda Soomaalidan tegaa, waa u sheegaa qof Soomaaliyahana saasaan ahay, sharcigayga gohomaa laysiinaa.
Maxay u leedahay maama Caasha ay keentay Soomaaliya oo maamo kale u sheegi weysay oo kale?
Ma keenin, ma keenin, shaqa ku malihi.
Ku taageeraysaa ka wadaa.
Afaare. Ayada le weydii.
Hay.
Marka Ridwaan, marka igana raalli ahow, waxaa waaye maxaan ku irahdaa, dadaa ila jooga.
Sug bal, sug.
Halahaasina kugu filantahan u maleeya.
Okay, aha, Leila.
Walaa aadaan kuu qadariyaa because waxaa waaye dad badan oo taleefonka kugu damiya ama ku caayaan arkay, sidaas daraaddeed ma rabin, markaasaan la yaabi jira. Marka maanta anay haysataa, ma ogtahay?
Ma waa dareemi karaa, qadarinaa mudan tahay. Okay, Leila rabaa in yar maybe nooga dar waqtigaaga un 3 minute intaan la hadlaysa, 3 minute nooga dar.
Hay.
Leylo, maama Casho waa maqlaysaa?
Asalaamu calaykum habaryar.
Iga raalli ahaa habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay, isoo wac. Xamaraan joogaa, aan wada hadalna aniga adiga.
Hadda habaryar inaa
Wax kale oo waaridnimo iyo walaaltinimo haddaa is
Inaa kula noolaa jira habaryar oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo habaryar, taas maxaa u cadday la'da oo adiga
Ah? Maxaa waa waxaan ka caddeeyay, maxaan ka Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
airportka habaryar inaa iga soo Haye.
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Denmarkaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habaryar, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa, ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashim Calaal, adaa isoo celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa hadduu Ilaah yiraa.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday.
Garatay?
Koley qof aa qof aa Sidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta, dhegeyso. Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso, maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay. Maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adi aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male. Qof iyo qof ku ogooni ah, haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Ma Airport iska Airport iska daa inaad la nooleed un.
Qofaa
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaayeen, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, Walter Horland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira, habar, insha Allah, no problem.
Kiiska gabadhan isku soo duuduubo, muuqaalka inta yar ee aynu soo daawanay ayuu ku dhan yahay. Qof kasta oo xitaa aan dembi baaris iyo weligii sheekooyinka noocan oo kale aan dib u baarin, waxa uu fahmi karaa qofka dembiga laga galay, qofka dembiilaha. Labadan qof hadalkooda ayuu ka kala qaadan karaa. Maamada hadalkeeda sida ka muuqata waxaa ku jira madmadow badan. Mararka qaarkood waxa ay leedahay gabadha marka ay isla hadlayaan, "Waad soo wici kartaa, taleefonkaygaad iga soo wici kartaa, halkaas ayaynu ka xaajoon karnaa, aynu ku wada hadli karnaa." Mararka qaarkood waxaad maamada hadalkeeda ka maqli kartaa ama islaanta hadalkeeda aad ka maqli kartaa in ay leedahay, "Anigu kama jawaabayo hadeer waxyaabaha," macnaha sida wax loo weydiinayo ogama jawaabayso. Dhanka kale, gabadha waxaad ku garanaysaa in ay tahay qof arrimahan oo dhan loo geystay. Waa qof isku kalsoon sida ay u hadlayso. Sida oo kalena kiisaskan oo kale qofku marka uu ka hadlayo, waa kiisas uu qofkaasu og yahay haddii uu been ka sheego in biri ka maalin ay kusoo laaban karaan. Dadyow badan oo kale ayaa marka waxay isweydiinayaan, gabadhan xagga hadday ku dhalatay, isbitaal ay ku dhalatay, dhalasho loo sameeyey. Wararka iska soo dababaxbaxaya waxay sheegayaan gabadhan hooyadeed in ay wadatay baasaboor diblomaasiya. Hooyadii gabadhan dhashay iyo aabihii gabadhan dhashayna, sheekooyinka sida ka dhex muuqata, waxaa loo dilay qaabab hanti ayaa loo dilay. Waxaan sida sheekooyinka hadda soo baxay ay sheegayaan, gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen faamil guryo iyo dhismayaal iyo nolol haysta, isla markaasna la sheegay in ay xitaa kasoo shaqayn jireen dowladii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Sida darteed waxaa la sheegay reerkan inay ahaayeen reer hantiila ah. Burburkii dhacay ayaa waxaa la sheegay reerkan iyo hantidoodiiba in looga faa'iidaystay. Odaygii si gaara loo qaarajiyey, maamadiina si gaara loo qaarajiyey, gabadha sheekadeediina lasoo gabagabeeyey. Kow, marka gabadhani haddii ay reerkan iyo ay maamooyinkan habaryaraheeda ay masabidanayso, arrinta koowaad ee meeshan kasoo bixi lahayd waxay tahay in ay noqon lahaayeen dad dembi dusha laga saarayo, iskululayn lahaayeen, gabadha laftirkeeda ay oran lahaayeen hanaloo soo xiro, sababtoo ah marna iyagaa waalid u ah, marna dembi bay dusha ka saarta. Arrintan oo kale oo caruurta la abiyuusayo ama la dhibaataynayo Yurub oo kale haddii ay maqasho, dadkana ay Yurub degan yihiin, dabagal baa lagu samayn karaa, sharciyada lagala laaban karaa, waxaa laleeyahay ciyaal baad dhib u geysateen. Marka iyagoo arrimahaasoo dhan iska bariyeelaya, waxa ay samayn lahaayeen in ay kiiskan si toos iskaga bariyeelaan, islamarkaasna xaqiiqda jirta ay soo bandhigaan. Hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkii familkoodii meesha ay ku dambeeysay wax u dhigi lahaayeen ayay xabad xabad usoo bandhigi lahaayeen. Laakiin qarsoodida, sheekadan qarsoodida ee hoos hoos wax loogu dhammaynayo, ee islaantu ay leedahay telefoonka call private iga soo wac, waxyaabahaas oo dhan waxa ay ku tusinayaan sheekadan ugu yaraan mid iyo laba in ay ka jirto, ama 99%, 95% ay ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, dadyow badan ayaa waxay aaminsan yihiin in sheekadan haddii aan intaa looga harin ee lasii wado, gabadhan Leyla in ay helayso xaqeedii, isla markaasna qof kasta oo adduunyadan qof ku dulmiya maalinta ugu dambaysa uu sidan u dambaynayso ama familkan oo kale ay noqonayso. Bal aduguna waxay ra'yigaaga iyo sidaad sheekadan u aragteed qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.